Camuudi, mahmaah iyo murti insha Allah oo saddex saddexlii ah. Saddex way ku hodaa oo god bay maaragtay ku gelisaa: gardaro garab og, gaajo guri og iyo gabow geeri og. Saddex baa boqornimada kaa qaada: gar weecsan, gacan guran, godoon jilacsan. Saddex baase sultaan siisa: gar toosan, gacan furan iyo godoon adag. Saddexda oo maaragtay qofka hoda ama yacni degta ama yacni danger ama khatar gelisa waa gardaro garab og weeyaan. Haddii gardaro oo maxaa la dhihi jiray laisku soo garbeysanayo tahay, waxaa khatar ugu jirtaa inay macnaha maaragtay ay yacni maaragtay ay dabin ay maaragtay kuu noqoto. Gaajo guri og ahe, waa gaajo oo maaragtay guriga inuu badar yaalo og, waxa waaye maaragtay ma ku daynayso, sasabooni makaa yeelayso ilaa iyo badarkaa kasoo cunto. Gabow geeri og ahe, waayeelaad naqatay ahe, waayeelnimada marka waxa waaye cudurkiyaa kaa batay. Marka kulama cudurka uu kaa batana waa dareemi kartaa, waxa waaye cudurkaaga batay geeri ogyaa la yihahdaa. Saddex baa boqornimada kaa qaadana waa gar weecsan oo mar walba yacni maaragtay inaad dhinac u janjeerto oo dadkii markaasi aad hogaanka u ahayd inaad yacni kala lexjeclaysi oo kaasii gasho. Taasna waxaa waaye boqornimadaadii oo ku weysaa. Gacan guran macnaha maaragtay qofkii baqiil waaye oo wax inuu bixiyo ma rabo. Waa nin maaragtay hadar oo dadkii ay ka dhigteen horseed ay ka dhigteen oo gacantiisu way maran tahay, eber waay naahi, dadkii way kaa kala yaacayaan, boqortinimadiina inaad ku wayso aad dhacayso maaragtay mucaarad kuusoo baxo. Haye, guddoon jilacsan ah, hogaankaagii aad maaragtay isaga jilacsan, iyadana waxaa waaye waxay seegaysaa maaragtay boqortinimadaada. Saddex baa suldaan siisa: gar toosan, gar macnaha toosan oo dadka ay ku qancaan, gacan furan, inuu qofka maaragtay gacan furan yahay oo suldaanka ah, iyo guddoon adag, guddoonkiisa iyo maaragtay awaamirtiisa inay adag tahay. Halkaasaa kusoo koobeynaa insha Allah maamahdeena murtida. Intaa ku kulmi doono insha Allahu waqti kale, sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Cali Xasan Maxamed Cali Camuudi oo idin leh insha Allahu maalin wanaagsan.